Kulan ciyaareed sare loogu qaadayay isdhexgalka dhalinyarada magaalada ayaa gelinkii dambe maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Kooxaha ku kala ciyaarayay magaca TikTokers iyo sidoo kale suxuufiyiinta ka howlgala magaalada ayay ciyaarta u dhexeysay oo daawashadooda ay kasoo qayb galeen dad badan. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxay kusoo dhammaatay natiijo 4 gool iyo 3 gool ay guusha ku raacday kooxda magaca TikTokerska. Tababaraha kooxda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa dareenkooda ka hadlay kadib markii ciyaarta ay soo dhammaatay.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay marka hore inaan guushan quruxda gaaro. Waxaana kabtanka TikTokeriska. Insha Allah kulamo badanna waa guuleysan doonaa insha Allah. Waxaana maanta ciyaarta ka dhacday Stadium Bulxabley. Dhammaan dadka soo qayb gala aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ciyaartaasoo u dhexaysay bahda saxafiyiinta gobolka, wariyaasha iyo tiktokarada gobolka. Ugu dambeyn gare laba nin kama wada qosliso. Waxay guusha raacday kolley bahdii tiktokarada gobolka oo aniga aan macallin u ahaa. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waxaa waa si wanaag oo qurux iyo farxadii ku dheehantay kusoo dhammaatay. Idaacadda Hiiraan Weyn iyo dhammaan shaqaalaheeda waa mahadsan yihiin, dhammaan wariyaasha gobolka waa mahadsan yihiin. Sideedaba garanama laba nin kama wada qoslisee, sportska waa isdhexgal bulsho. Marka waxaan rajaynaynaa koobkan iyo koob lamida inaan ka qaban doonno, lagu ciyaari doono insha Allahu tacaala gobolka Hiiraan. Waana markii ugu horreysay ee bahda saxafiyiinta iyo tiktokarayaasha gobolka, tiktokeriska, ay ciyaar dhex marto. Waxaan rajaynaynaa in kulamadan oo kale lasii ballaariyo, ee bahda jiimleyda saxafiyiinta haddana ay ciyaaraan tiktokeriska iyo jiimleyda ay ciyaaraan fitnesska. Marka waxaan leenahay hawshaa lasii labalaabo. Idaacadaha way mahadsan yihiin, waa lafdhabartii bulshada. Bahda xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo kan ururka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan leeyahay sboortiska waa isdhexgal bulshee, yaan la siyaasadaynin, horaha loo socdo. Dhammaantiin Soomaaliya keeping going.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.